Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, macalin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada ku soo dhowow barnaamijkeena aynu caawa ka hadlayno. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay, daawada, 10 qof hala saaxiibin. 10 qof saaxiibtinimadooda daawada iska ilaali. Saaxiibka koowaad waa maxay? Saaxiibka shakhsiyaddiisu ay daciifka tahay, ay liidato, saaxiibka hala noqona. Kaasi waa kee? Waa qofka shakhsiyaddiisu ay daciifka tahayee wuxuu mar cid kasta iskala socda. Waxay Soomaalidu waa dameer dhaan raacday baa la yidhahdaa. Cid kastuu iska raacaya, cid kastuu iska taageeraya, mowqif ma laha. Maanta adigu kula jira, beri ka kaa soo horjeeduu la jira. Adiga markuu kugula fadhiyo ku ammaanaya, ka kale markuu la fadhiyo uu ammaanaya. Ma laha qowl, ma laha. Waxa weeyaan kolba uu halkaa uu joogo. Haddaba qofka noocaasa shakhsiyadiisu noocaa tahay, daawada faa'iido kuma laha, khasaaro mooye faa'iido kaasi kuma laha. Kaa hala saaxiiba. Daawada ka labaad eenaad la saaxiibin waxa weeyaan, qofka labaadee ay tahay inaanad la saaxiibin waxa weeyaan waa saaxiibka xaasidka ah. Ninka saaxiibka ah ee xaasidka ah ee xaasidnimada gunta ay ka gashay, ka hala saaxiibin. Sababtoo xaasidku naftiisana waa u cadow, adigana cadow buu kuu yahay. Haddii aad wanaag samayso, wuxuu ka arkayaa xagga xasadka uu ka arkayayo, nacayb uu kuu qaba ayaa hoosta kaga jirta. Haddii aad maalin khasaartana, uu kugu farxaya. Weligaa wanaaggaaga ma arkayo, xumaantaadu muu ka shaqaynaya. Xaasidkana hala saaxiibin. Daawada qofka saddexaad eed iska ilaalinaysaa wax weeyaan inaad la saaxiibin waa saaxiibka akhlaaqda xun. Hadduu saaxiibkani akhlaaqdiisu xun tahay oo dhaqankiisu xun yahay, oonu diinta Ilaahay ku dhaqmin, oonu salaada tukan, oonu waddada tooskaa haysan, saaxiibkaasi ma wanaagsana. Saaxiibkaasi wuxuu kuu horseedaya meel halaaga ayuu ku horseedaya, waana xaqiiqo la arkay weeyaan taasi. Daawada, haddii saaxiibkaagu wanaagsan yahay meel, xataa haddaad adigu xun tahay, wanaag baa weli kuu dhiman oo qofkaa wanaagsan inuu ku saameeyaa dhici karta. Mar alle markay salaadu gaadho, markuu karaan mar salaadin toginayo, haddaad dhowr cisho diido, maalinta saddexaad waad raacaysaa. Laakiin saaxiibka hadduu xun yahay, akhlaaqdiisu xun tahay, saameyn khatar kugu samayn karaa adigoo wanaagsan. Kaa daawada iska ilaali. Daawada ka afraad waxa weeyaan aad iska ilaalinaysaa saaxiibka cudwaaniga ah, saaxiibka inta dhibta badan leh, dagaalka badan leh, cadowga badan leh. Daawada kaa iska ilaali. Saaxiibka runtii dhibta badan leh waa saaxiibka markasta dhibuma ku jira. Mar aduu kula dagaalamaya, mar saaxiibkabuu la dagaalamaya, mar qof kaluu la dagaalamaya, mar kasta waa dhiblow, dhib buu u taagan yahay. Kaasi kuma fiicna. Bale waxaa laga yaabaa dhib isagu geystay adiga in lagugu qaado, maxkamad lagugu soo taago, khatar ay ku horseedo. Waana dhacdaa taasi. Oo markaad saaxiib xun oo runtii dhib badan aad la saaxiib tahay, dhibtu isagu soo geystay ayaa adiga laftaa lagu qabsanaya marka qaar oo badku gelin karta. Kaa ka fogow daawada. Ka shanaadaad ka fogaanayso daawada waxa weeyaan saaxiibka caajiska badan. Saaxiibka waxba aan qabsan karaynba, waa caajis. Imtixaankiioo la gelayo ayuu Facebook iskaga jiraa, YouTube-ka iskaga jiraa, kubadda iska ciyaaraya. Iyadoo ardaydii wada dadaalayaan ayuu isagu maqaaxya ka sheekeynaya. Haddaad tira warkaale wax akhrisanaya, wuxuu ku oranaya may iminka iska daa, hadhow baan akhrisanaya, guriga markaan tagaan akhrisanaya. Mar kasta uu iska hurdaa, marna uu sheekeyn, marna uu ciyaaraya. Noloshiisa oo dhan waa intaas. Haddii wax qabad noqoto waa caajis, ma qaban karo koranaya, maanta waan daalana. Daawada ka hadla saaxiib, wuu ku saameynaya. Goor uu ku saameeyabee kaa intaad ka fogaan karto ka fogow. Daawade, saaxiibka lixaad ee aanad la saaxiibin waxa weeyaan saaxiibkaan ku ixtiraamin.
Saaxiibka aan ixtiraam kuu haynin oo mar kastadoo fadhidaanba iska kaa caayaya, oo iyadoo ummad Ilaahay aad la joogto runtii wax aana ficnaan kuga oranaya, ixtiraamka aan ku ixtiraamayn, kaa ka fogow. Sababtu waxay tahay, waxaad u qaadaysaa cuqdad baad u qaadaysaa, karaahiyaad u qaadaysaa, nacayb baad u qaadaysaa. Marka intaad nacayb qalbigaaga u geli lahaa oo qalbigaaga xumaan lahaa oo qofkaa karaahiyeysan lahayd, kaa ka fogow. Daawada, ka toddobaadaad ka foganayso waxa weeyaan waa saaxiibka isagu, allahuma salli calaa Maxamed, wax kasta oo aad samayso salbiga. Waa saaxiibka wax kasta ood qabanayso dhinaca xunun ka eegaya. Waa saaxiibka runtii marka aad la fadhido aan ku dhiiri gelinayn. Wax kastood qabato wuxuu ku oranaya waxaasi wax jira maaha. Allahuma salli calaa Maxamed, haddii aad meel gaadho wuxuu ku oranaya, uu ku niyad jabinaya, war meel gaadhay meel maaha buu ku oranaya. Haddaad eeg keento wuxuu iska kaa oranaya, war macalinkaa iska kaa siiyey. Mar kasta waa runtii muxuu ahay, waa negative. Yacni mar kasta wax kasta oo aad samaynayso waxa weye dhinaca xunun ka istaagaya. Haddaad tiraaniyo halkaasaan u socda, ahdaaf baan leeyahay, sidaasaan noqonaya, wuxuu ku leeyahay ma noqon kartid. Wuu ku niyad jabinaya, wuxuu ku leeyahay meel ma gaari kartid, waxba ma tihid, waxba ma baran kartid, muxuu ahaayey dalka waxba lagama baran karo, dalka muxuu ahaye waxbarasha ma taalo, muxuu ahaaye Yurub iyo Maraykan baa wanaagsan. Mar kasta waxa weeyaan xaaladda aad ku jirto isagu wanaaggeeda ma arkee, xumaanteeda ma arkaya. Marka qof mar kasta negative, dhinaca negative ka fakiraya oo wax kasta salbi ka ah oo dhinaca xunun kuu jeedinaya, kaa raaca. Waxaad raacdaa ka positiveka ee wanaagga kuu jeedinaya, horumarka kaaga sheekeynaya, in wax la qaban karo kuu sheegaya. Daawada, qofka kale aanaad la saaxiibeen ee qodobkan raacaya wax weeyaan waa qodobkii sideedaade, waa saaxiibka ceebeynta badan. Saaxiibada qaar baa jira ceebeyn badan, ceebta dadkun dabagala. Maalin kasta qof buu ceebtiisa ka sheekeynaya, maalinba qof buu ceebtiisa dabagelaya, maalinba qof buu ceebtiisa banaanka soo dhigaya. Ka hala saaxiibin, sababtoo beritola adiga laftigaaga ceebtaadu banaanka soo dhigaya. Asraar badanood ku aamintay oo islahdi waa asraar ayuu soo saaraya. Iskuma hubtid, iska ilaali. Daawade, saaxiibka sagaalaada iska ilaalisa waxa weeyaan saaxiibkana waa saaxiibada ay tahay inaad runtii iska ilaaliso. Waa saaxiibka hankiisu uu gaaban yahay. Waa saaxiib han aan lahayn, mustaqbal uu ka fakirayo iyo meeluu eegayo toona ma laha. Hankiisu waxa weeyaan ma dhaafsanaa maalintaa uu joogayo, xaafaddaa uu joogayo, sheekadaa yaraa kooban. Nin mustaqbal ka fakiraya, nin meel hiigsanaya, nin raba inuu mustaqbal fiican yeesho maaha ninkaas. Ninkaa iska ilaali. Ninka hankiisu gaaban yahay ee hankiisu aadka u yarka yahay, ninkaa la saaxiibin. Waxaad la saaxiibtaa ninka hankiisu aadka u sarreeyo, meel fiican ka fakiraya, mustaqbal raba inuu yeesho, meel inuu gaadho raba. Kaasi kor buu ku qaadaya, laakiinse kan kale hoos buu ku dhigaya. Daawade, ka ugu dambeeya ama saaxiibka ugu dambeeya kusoo koobina waa kii tobanaadi waxa weeye ee la raba inaan la saaxiibin waxa weeyaan saaxiibka calaacalka badan. Noloshiisuba waa calaacal, markastood la fadhido waa calaacalaya. Shaqa dalka ma taalo, waxbarasho ma jirto, dowladdu waa sidan, dadku waa sidan, gebigiisu waa calaacal. Wax yar hadday ku dhacaan wuu calaacalaya, mas-uuliyadda naftiisa ma saaraayo, markasta cid kale u tiirinaya. Markasta wuxuu leeyahay waxa inoogu wacan waa cid kale. Markasta isagu mas-uuliyadda uu iska saaraya oo cid kale uu saaraya. Imtixaanka hadduu ku dhaco wuxuu leeyahay macalinkaa i riday, dugsigaa i riday, waa sidaa. Isaguuna eeda leeyahay, markasta meesha uu ka saaraya. Haddaad kaala saaxiibtana aakhirka adiguna baabo calaacal umaad gelaysa, calaacalkaas umaad la bilaabaysa. Haddaad calaacal bilowdana meel ma gaadhaysid. Daawada, intaasi kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, Macalin, macalin.